Barnaamijka Saakii Dunida oo aad ka daawataan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah doorashooyinka golaha deegaanka gobolka Washington oo markii ugu horeysay ay kasoo qayb galeen afar qof oo kasoo jeeda Bariga Africa. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan laba gabdhood oo Soomaaliya oo ka tirsan jaaliyadda Norway ayaa soo saaray filimaan gaagaaban oo looga hadlayo cilmiga guud ee caafimaadka, gaar ahaan sida uu u dhisan yahay jirka aadanaha, si ay uga faa'iideystaan Soomaalida. Ayana warbixin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan deegaanka Ceel Dheer oo u dhexeeya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guraceel ayaa la geeyay ciidan amniga suga kadib codsi ka yimid ee dadka deegaanka. Qodobada ayaa daawan doontaan iyo qodobo kale. Xubnihii joogtada ahaa ee isboortiga iyo akhbaaraadka dibadda waa daawan doontaan. Hase ahaatee markan kusoo dhawaada warka kooban ee barnaamijka Saakay Dunida. Waxaa soo jeedin doona waryaheena Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Waa tahay, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka qaranka. Ciidamada qalabka sida ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ama gobolkaasi Galgaduud ayaa ka qayb qaatay gurmadka loo fidinayo walaalaha ku dhibaateysan duleedka magaalada Beledweyne ee saameeyey fatahaadda. Raashin oo ay iska soo aruuriyeen saraakiisha iyo askarta qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida kuwooda ka howlgala deegaanada Galmudug ayaa xalay la gaarsiiyey dadka ku tabaaleysan dadkii ku tabaaleysnaa fatahaadda magaalada Beledweyn. Taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Gooje, ayaa hogaaminayay saraakiisha deeqaha geeyey magaalada Beledweyn, waxayna xalay la kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle iyo maamulka gobolkaas. Ku dhowaad 60,000 oo qoys ayaa ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku fatahay magaalada Beledweyn, waxaana dadkaasi ama dadkii magaalada deganaa badankoodu ay ku egyihiin ama ay ku biyo baxeen banaanka magaalada. Musharaxiin Soomaaliyeed ayaa u taagan golaha wakiilada ee magaalada Washington DC ee dalkaasi Mareykanka. Musharaxiintan Soomaaliyeed ayaa ka qaybgalaya doorashada golayaasha deegaanka gobolka Washington DC ee dalka Mareykanka oo dhacaya 5ta bisha November. Bulshooyinka laga tirada badan yahay ee kasoo jeeda Bariga Africa oo ay ka sharaxan yihiin ilaa iyo afar musharax ayaa ololo iyo wacyigelin dadka sharciyada haysta ee awoodda u leh in ay codeeyaan. Maxamed Cigaal iyo Cawaale Faarax oo ka mid ah Soomaalida muddada dheer ku deganaa dalkaasi Maraykanka ahna muwaadiniin waddankaas ayaa ka mid ah musharaxiinta ka qaybgalaya doorashada golayaasha deegaanka Washington, waxaana Soomaalida ugu baaqeen in ay codkooda mideeyaan si ay ugu soo baxaan golahaasi deegaanka. Markana akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah warka ku jira Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa ballan qaaday in howlgal cusub ay kaga saari doonto kooxaha fallaagada. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa ku dhawaaqday howlgal cusub oo ka dhan ah maleeshiyaadka fallaagada ah xilli dalkaasi uu wajahayo dhibaatooyin ka dheheysta xakameynta cudurka Ebola. Afhayeenka ciidamada Congo, Jenaraal Leona Konsonka, ayaa ku dhawaaqay howlgalkaasi ballaaran oo ay ku qaadayaan qolyaha fallaagada ah ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Beni oo ku yaala bariga dalkaas oo ka mid ah meelaha cudurka Ebola oo sida baaxadda leh uga jiro. Xasilooni darada ka jirta qeybo ka mid ah Congo waxa ay dhaawacday howlaha caafimaad ee lagala dagaalamayo cudurka Ebola, waxaana howlwadeenada samafalku ay waxayna howlgallada samafalka ay sameynayaan ama aysan tegi karin deegaano badan sababo amni awgood, waxaana taasi sababta howlgalkan cusub loo sameynayo, sida uu baahiyey wakaalada wararka dalkaasi Congo ee laga soo gaabiyo DBA ama DPA oo soo xiganaysa militariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Warkii waa naga inta aan dib idinkugu celiyo qeybaha kaare barnaamijka iyo Maryan.
Cabdirashiid Nuur Ibraahim oo noo soo jeedinaya warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida waa umahadsan yahay. Barnaamijkeena ayaynu sii gudagalaynaa. Qodobka ugu horeeya barnaamijka haddii aan soo qabto, doorashooyinka golaha deegaanka ee gobolka Washington oo markii ugu horeysay ay kasoo qayb galeen afar qof oo kasoo jeeda Bariga Afrika. Waxaa warbixin ku aadan inoo soo jeedinaya waryaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Iyadoo laga dareemaya dhaqdhaqaaqa doorashooyinka gobolka Washington, gaar ahaan magaalooyinka SeaTac iyo Tukwila oo ay ka sharaxan yihiin markii ugu horreysay afar qof oo ka soo jeeda East Africa ama Bariga Africa, ayaa waxaa laga dareemayaa magaalooyinkan dhaqdhaqaaqa doorashooyinka. Waxaa iminka dhinacayga bidixda taagan Maxamuud Xasan oo loo yaqaana BBC, islamarkaasna uga soo haajira ama uga soo hayaamay inuu ka qayb qaato doorashooyinka gobolka Washington. Waxaan weydiin doonaa bal dareenkiisa ku aadan doorashada iyo sida ay u socoto. Maxamuud, bal ka warran dareenkaaga iyo xaaladda siday tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdixakiin, waa mahadsan tahay adiga iyo idaacadda STN Somali National TV. Waxaan joognaa maanta, saa sheegtay, magaalada Washington, anoo u imi doorashada ka dhacaysa 5ta bisha November gobolka Washington. Doorashadan runtii waxay ka dhacaysaa, saa sheegtay, magaalooyin kala duwan oo gobolka Washington. Waxaa ka mid ah magaalada SeaTac, waxaa ka mid ah Kane, waxaa ka mid ah Tukwila. Marka runtii doorashadan waa markii ugu horreysay oo afar qof oo kasoo jeeda Bariga Africa ay u cararayaan golaha deegaanka. Anigu runtii waxaan ka mid ahay xisbiga Dimuqraadiga gobolka Minnesota siyaasiyiinta. Kadibna waxaan halkan u nimi inaan taageero dadkan minority-ga ah ee laga tirada badan yahay ee East Africa ka soo jeeda si ay u guulaystaan. Marka keligeena ma ahayn, waxaa la socday xisbiga Dimuqraadiga gobolka Minnesota qaar ka mid ah oo runtii saa ogtay gobolkan Washington waxa uu ka mid yahay gobollada aadka u soo dhaweeyey dadka laga tirada badan yahay, isla markaasna jecel dadka laga tirada badan yahay inay qayb ka noqdaan siyaasadda ee dalka ee Maraykanka. Marka hadda maanta waa Jamce. Waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka ee degan gobolka Washington iyo magaalooyinka aan sheegay oo laga tartamaya SeaTac iyo Tukwila iyo Kane inay soo baxaan oo codka ay hore u bixiyaan. Hadda weli codbixintii way furan tahay, qofku wuu codayn karaa. Waxaa u dambaysaa maalinta Isniinta ah, Talaadana waxaa dhacay 5ta bisha doorashada.
Waxaan iminka la taaganahay ganacsado Soomaaliyeed oo ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Washington. Waxaan weydiinayaa bal doorashada iyo sida ay u socotay iyo inuu codeeyey laftigiisu.
Waa kugu soo dhoweynayaa magaalada Seattle. Xaafadan SeaTacna hadda waxaa noo sharaxan Maxamed Cigaal, Kenti waxaa noo sharaxan Cawaale Faarax. Marka aad baan maaragtay ugu rajo weynahay dadka xaafadahaas ka sharaxan SeaTac iyo Kenti inay ku soo baxaan doorashada. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay codeeya.
Dadka Soomaaliyeed oo Seattle jooga sida SeaTac, Tukwila iyo meelaha kale oo Soomaalidu ka tartamayso, waxaa uga baaqaynaa inay xaqooda ay dhacsadaan, inay u istaagaan doorashadan.
Hadda maxay taagan tahay xaggiina Soomaaliya maanta waa inaa u hiilisan ragga walaalihiina ah. Hadda live waxaan joognaa SeaTac, waxay ahayd waan daadgureynayna dadka qofkii doonaya inuu rabo maxayna vote gareeya maanta. Maxaan geen karnaa maxay King County Centerka si u vote gareeyo. Intiina haysata ballotka, please, min fadlak codeey. Haddaad garanayna soo wac.
Maanta waxaynu joognaa halkan, waxaynu nahayna waynu isognahay. Waxaan doonayaa inaynu iskaashanno oo aynu innagoo gacan midaysana waddanka ka soo baxno, oo aynu kii doorasho u taaganba gobol kastaba ha noqdee aynu soo saarno oo aynu dalka ka mid noqonno iyo dadka saas iyo duco ayaan maanta haddii baydakadeen unu weyn oo odaya baanahay, waan ku dardaarmayaa. Oday abwaan Soomaaliyeed baanahay, nin ummadda u dhexeeyaanahay. Waxaan doonayaa inay sidaa u diyaar garowdaan. Dalkaygii maxaan xusuustay, dadkaygii maxaan u ooyey, Soomaaliyey doqon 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 mala dowladnimadii debedahood wareegtiyo derbi aad istaagtiyo daasadaad la meertiyo dawarsigaad ka jeceshahay.
Daasadaha la meertiyo dawarsigaad ka jeceshahay. Waa Abwaan Cabdi Gaas Warsame oo ka mid ahaa hobolladii Waaberi ee xilligii barisamaadkii. Abwaan Cabdigaas Warsame wuxuu iminka ku sugan yahay gobolka Washington State, wuxuuna waddanka Maraykanka degan yahay 12 sano, isagoo weliba u hiloobay in uu dalkiisii dib ugu noqdo, islamarkaasna uu dadka Soomaaliyeed u sheegayo dal aadan lahayn inuu yahay dareenku joog.
Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegahayaa inaad soo baxdaan, doorashadii waa gebagebo, oo codkiina ku ciilbaxdaan SeaTac iyo Kenti iyo eriyadoo dhan.
Iminka waxaa igu soo biiray Maxamed Deere oo ka sharaxan magaalada SeaTac, islamarkaasna ka mid ah dadka u tartamaya golaha deegaanka magaalada SeaTac. Maxamed, bal dareenka ka warran sida aad u aragtid maanta doorashooyinka sida u socdaan, wax yar baa ka dhiman soo baxa dadka Soomaaliyeed iyo diyaargarowga, bal ka warran.
Aniga waxaa la yidhaha Maxamed Cali Cigaal, candidate baan ahay.
Positionka toddobaad ee SeaTac City Councilka u ordayaa. Waddankaana anagu waddan dad Maraykana baa nahay, meel kastoo aan ka nimaadno xaq baanu leenahay, xaq iyagu wuxuu ninka cad xaqa uu leeyahay oo kale aanu leenahay. Marka rajaday runtii markii ugu dambaysay 6 buundo baanu horraynaa, laakiin 6 buundaanu horraynaa waxba qiyaama ma leh. Maalinta un electionka unbaa muhiima iyo wixii meeshaa ka soo baxo, insha Allah Ilaahay iidankiisa waanu ku guulaysanaynaa. Waxaa weeyaan Soomaalinimadu waa muhiim, meel walbo aan joogno waa inaan isku duubnaano. Qofka Soomaaliga hadduu New Zealand joogo, hadduu Maraykan joogo, hadduu Kenya joogo, hadduu East Africada kale joogo, hadduu Carab joogo, waa qof Soomaaliya. Magacaad kale leedihiin lama arko, adduunku isku sibuu idiin arkaa. Halgan iyo gobonnimo iyo walaalnimo iyo Soomaalinimoba meel walba idinkaga baahan yahay.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Seattle, gobolka Washington.
Waryaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil oo warbixintaasi inoo soo jeedinaya waa uu mahadsan yahay. Laba gabdhood oo Soomaali ah oo ka tirsan jaaliyadda Norway ayaa soo saaray filim gaagaaban oo looga hadlayo cilmiga guud ee caafimaadka, gaar ahaan sida uu u dhisan yahay jirka aadanaha, si ay uga faa'iidaystaan Soomaalida. Waxaa warbixin ku aadan dalka Norway inooga soo diray waryaheena Xasan Siciid Xasan Raasta.
Beerku waa xubin cajiib ah. Runtii lama siiyo beerka tixgelin badan haddii loo fiiriyo wuxuu jirka u sameeyo. Dhiig la qaaday waxaa laga helay inuu Axmed haysto cagaarshowga nooca A, hepatitis A. Axmed wuxuu dhakhtarka weydiinayaa inuu u faahfaahiyo cudurka uu helay.
1, 2, 3, 4, 5.
Gabdhahan Soomaaliyeed oo lagu kala magacaabo Amaal Cabdulqaadir oo bio engineering ama shaybaarka barato ku shaqaysay iyo Ayaan Bashiir oo ah dhakhtarad iyana oo saaxiibo ah kana tirsan jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Oslo ayaa waxa ay dhowaan sameeyeen animation waxa loo yaqaano sawirro dhaqdhaqaaqo ka hadlaya cilmiga guud ee caafimaadka, gaar ahaan sida uu jirka bini'aadamku u shaqeeyo, si ay uga faa'iidaystaan Soomaalida. Labadan gabdhood oo Norway ku wada koray, saaxiiba ah, in muddo aana wada shaqaynayay ayaa dhowaan soo saaray filim turjuman oo ku saabsan ama ka hadlaya badbaadinta wadnaha, beerka, sambabada iyo shaqada ay qabtaan cagaarashowga, tiibishada ama waxa loo yaqaano qaaxada, iyagoo sidoo kalena sameeyey page YouTube oo lagala socdo cilmigan caafimaadka la xiriiray loogu talagalay inay Soomaalidu ka faa'iidaystaan oo lagu magacaabo Health of Somali, caafimaadka Soomaalida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, Ayaan Bashiir baa lay dhahaa. Waxaan ahay gabadh dhakhtarad ah oo magaalada Oslo, wadanka Norway ku sugan. Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay oo sharaf noo ah in aan soo bandhigno ummadda Soomaaliyeed oo aan dadkaan ka dhalanay ah usoo bandhigno animation YouTube channel ah oo la xidhiira cilmiga caafimaadka. Kartoonkan amase animationkana waa mid aan aniga iyo gabadh aan isla wada shaqaynayno aan soo samaynay. Codadkanagaad maqli doontaan, waana af Soomaali maqal iyo muuqaal leh aan ugu talagalnay ummadda Soomaaliyeed meeshay joogtaba, ama miyi ha joogto ama caasimad ha joogto, adduunka oo dhan inay ka faa'iidaystaan oo luuqadooda ay ku helaan bal jidhku sidee buu u dhisan yahay, sidee buu u shaqeeyaa, muxuu ahaaye luuqado kalena hadee af Ingiriis iyo luuqadaha inta badan waa lagu helaa, laakiin waxaan jeclaysanay inaan luuqadeena ku wada helno. Marka maqal iyo muuqaal wanaagsan.
Aniga waxaa la dhahaa Amaal Cabdiqaadir, waxaan ahay shaybaar. Waxaan ku suganahay dalka Norway, magaalada Oslo. Xaggaan baan wax ka bartay. Maanta farxad waxaa noo ah aniga Ayaan inaan niisoo bandhigno barnaamij aan u diyaarinay ummadda Soomaalida adduunka meel kastay joogto. Programka neton wuxuu ku saabsan yahay caafimaadka iyo tixgelin badan oo sida caafimaadka wax badan lagu isticmaalaa daaweynta, laakiin anaga waxaa rabnaa dadkeen inay ogaadaan korka su u shaqeeyo, cudurada maxay sameeyaan iyo sida looga taxadari lahaa oo tixgelin badan inaan ku sameyno saas. Kaartoonada netole mase animationka aan sameyna aniga ayaana waxaa anaka soo qornay oo soo design gareynay luqadeena ay tahay quality-ga insha Allah tacaala inay noqoto waxaa idinka happy ku noqotiin. Waxaan sameyn doonaa hadduu ilaa yidhahdo week kasto, jimco kasto inaan soo dhigno video. Hadeertaanetole maadaama maanta ay tahday maalintan soo bandhignay sheekadan 1da November 2019-ka, jimco kasto waxaan sameyn doonaa hal video soo dhigi doonaa. Nala socda insha Allah, tixgelin badan aan u baahan nahnay. Subscribe noo sameeya, comment noo soo dhiiba, ilaan wax waa la kala baranayaaye. Dee waa kaasa.
Xasan Siciid Rasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena dalka Norway Xasan Raasta oo warbixintaasi inoo soo jeedinayay.
Wafdi wasiire ah oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa qiimeyn ku saabsan xaaladda magaalada Beledweyne ku tagay magaaladaasi, waxaana shalay gelinkii dambe ay gaareen magaalada Beledweyne. Waxaa warbixin ku aadan magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyaheena Cabdishakuur Cismaan Cali.
Wafdigan oo ka socday dowladda Soomaaliya islamarkaana isugu jiray xildhibaano iyo wasiiro ayaa maanta si diiran lagu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana garoonka kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Araale ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan wafdigan ka socda dowladda.
Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii jirana Allah caafiyo, dhibaatada magaalada Beledweyne haysato Allah ka qaado. Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan soo dhoweyno wafdiga ballaaran ee ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, mudane Cabdulaahi Goodax Barre, iyo wasiir ay ka mid yihiin xildhibaan wasiirka wasaaradda caafimaadka, xildhibaanada maxaan ku rahdaa sharafta leh ee garbaheenna taagan iyo kuwa kale ee maxaan ku rahdaa hadda halkan ka maqan ee wafdiga ka midka ah. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada wasiir. Anoo ku hadlaya magaca gobolka Hiiraan, waxaa sharaf weyn noo ah inaad nala aragtaan dhibaatada ka jirta gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo ay masiibo ay ku habsatay biyobaxo ka soo bilaabata 22-kii, waxaan dhihi lahaa 8-dii bishii Oktoobar ilaa iyo maanta intii u dhexaysa ee magaalada wixii deganaa ay ka barakaceen.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay inay ka qayb qaadan doonaan sidii dadka reer Beledweyne looga samata bixi lahaa dhibaatada fatahaadda ay u geysatay.
Intii dhimatay Allaha u naxariisto, dadkii qiimaha badnaa ee nooga dhintay webigii iyo biyihii faraha badnaa ee ay doontii qallabantay ugu weyneed, sabar iyo iimaan Allaha naga siiyo. Dadka meydkooda ay naga maqan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo saqiro sidaan ku heli lahayn. Annaga maantaa nimid, mudan guddoomiye, waan kaaga mahad celinaynaa soo dhoweyntaada. Waxaanan u nimid in muxuu ahaay tiiraanyada aan idinla qaybsanno, dhibaatada aan idinla qaybsanno. Muxuu ahaay waa deegaankii nagala soo doortay, sinaba uguma maqnaan karno. Waa ka xumahay runtii, qof kasta oo muxuu ahaay muwaadin Soomaaliyeedna waa ka xun yahay. Waxaan rabnaa in muxuu ahaay hay-adaha gargaarka ee aan hormuudka u nahay oo imaan doono inay muxuu ahaay dhammaan dadka Soomaaliyeed ay ku soo daydaan, muxuu ahaay ay dadkana soo caawiyaan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Marwo Fawziye Abuukar Nuur iyo weliba wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ayaa dhinacooda sheegay inay ka xumaadeen dhibaatadii xoogganeed ee ku habsatay shacabka reer Beledweyne, gaar ahaan fatahaadaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo gaarnay magaalada Beledweyn. Runtii dhibkii ugu weynaa fatahaadii webiga iyo biyo roobab isugu waxyeelo weyn gaarsiiyeen, sida ay sheegeen wasiirka, wasiir Goodax iyo xildhibaanada. Intii dhimata Ilaahay ha u naxariisto, sabar Allah naga siiyo. Inta dhaawaca gaarayna Allah caafiyo. Dhibaatadanna waa inaan ka shaqaynaa haddii Alla idmo sidii loogu bixi lahaa. Gurmad ayaan hadda bilownay socday. Waxaan u mahad celinayaa Soomaalida, qof allaale meel allaale meeshay joogaan, iyo qof allaale oo lacag aruuriyey oo wax aruuriyey, dhar aruuriyey oo raashin aruuriyey, iyo cid allaale cidiina kaalmaysa oo dhibaatadaa nooga soo gurmatay, ajar iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiya. Waa u mahad celinaynaa. Walaaltinimadaana ku jirto iyo Soomaalinimada waa waajibna wada saaran meel allaale meeshaan joogno, siduu wasiirka sheegay. Sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha aad iyo aad kaalmo weyn ayaan aan yacni ka helnay oo qabanqaabada weyn lahaa. Waxaan u nimid sidaan idinla gurman lahayn, xal loo heli lahaa dadka ee dhibaatada soo gaartay. Roobabka waa imaadeen iyo daadadka waa dhammaanayaan, laakiin dhibka siduu wasiirka sheegay markaasuu bilaabanaya. Sidii dadkaas aan ugu gurmin lahayn dadkii waxbeelay, waxaa jiri doona dhibaato badan oo caafimaad. Ilaahay ha noo yareeyo. Waxaan diyaar u nahay inaan gobolka iyo degmada iyo hareeraheedoo dhan inaan la kaashano.
Waxaan jecelnaha marka hore aniga iyo wasiirka caafimaadka iyo xubnaha ka socda golaha shacabka inaan marka hore aan idiin mahad celino. Marka labaad waxaan jecelnahay inaan idin raahno howl wanaagsan ayaa waqti xun idinku heshay, si wanaagsanna waa uga soo baxdeen, waa idinku ammaanaynaa.
Annagana imaashadeennu waa inaan un idikaabno oo culayska idi haysto haddaan wax ka yarayn karna aan yarayno, xaaladda guudna aan isla ogaano. Waxaa kaloo aan danaynaynaa haddaan nahay muxuu ahaa xildhibaanadii qaranka iyo xukuumaddii in aan ogaano dhibtan sida lagaga bixi karo. Dhibkaan soo noqnoqday magaaladan Beledweyne 10kii sanay mar fatahaad arki jirtay, waxay u soo dhacday inay 5 sano mar aragto, waxay u soo dhacday inay sanad walba aragto, hadda gu iyo deeray maraysa. Marka inaan idla fariisanno, ogaano sida wax looga qaban karo iyo muxuu ahaa goorta la qaban karo. Dabcan biyahan markay dhammaadaanba waa in howl horey laga bilaabaa. Waxaan macquul ahayn in eerboorku markii roob da'aba uu xirmo, laftirkiisa waa in shaqo laga bilaabaa. Annaga xukuumad ahaan intaa waa naga go'an tahay inaan intaa aan buddhig u noqonno.
Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.
Cabdishakuur Cusmaan Cali oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Beledweyne waa mahadsan yahay. Dhalinyaro isxilqaantay ayaa gargaarkii ugu horeeyay gaarsiiyey degmada Bardaale ee gobolka Baay, halkaa oo ay waxyeeleeyeen daadad kusoo rogmaday. Waxaa magaalada Baydhabo warbixinta inooga soo diray waryaheena Siraaji Sheekh Isaaq.
Wafdiga gaaray degmada Bardaale ee gobolka Baay waxaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo xubin ka ah guddiga fatahaadaha Koonfur Galbeed, waxaana qayb ka ahaa gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan iyo qaar ka mid ah dhallinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddigan ayaa degmada Bardaale waxay gaarsiiyeen gargaar isugu jiray raashiin, marakaneecooyin, dawooyin iyo sidoo kale teendhooyin looga talagalay dadkii dhibaatada ka soo gaartay daadidkii ka dhashay roobab ka da'ay degmada Bardaale ee gobolka Baay. Wafdiga ayaa ugu horreyn waxay kormeereen goobaha ay degan yihiin dadkii guryahooda ugu barakacay daadadka, kuwaas oo deganaa meel ka baxsan degmada Bardaale, iyagoo oona si aada u saameeyeen roobabkaasi ka da'ay degmada Bardaale ee gobolka Baay. Waxaana la arkayay dad aad u fara badan oo ku dhibaataysan halkaasi, iyagoona fadhiyey geedo hoostooda, mana haystaan guryo ay ka galaan kuleelka adceedda iyo dhahanta habeenkii. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo xubinka guddiga fatahaadaha Koonfur Galbeed Naasir Curush iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan oo isagu laftirkiisa qayb ka ah ama xubinka guddiga fatahaadaha Koonfur Galbeed oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay baaq u direen dowladda Soomaaliyeed iyo hay'adaha gargaarka in sida uga dhaqsiyaha badan gargaar bani'aadnimo ay la soo gaaraan dadkan ku dhibaataysan degmada Bardaale ee gobolka Baay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Oo ka gudi jarna booqashadii oo hogaamiyay wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed Wasiir Aruush iyo israabtunka koyni Berdaala meeluun hata surugna maybo eelkii Berdaal oo beledka biyoshay haayeen sisin barga haytan eelkan usi iyo wala iska dhow biyo fidhiyan arga haytan. Marka dhibaatadii oo daadka jeysida ku mid eta nololi dadkana walyeeleeyay oo dhibka deersi. Marka eelkii biyoshay iyo mayba inisbedelana iniyo biyo oo waraabo koran hayn oo naftiyo contaminated nagadan. Marka wayn baahan yahay naftiis inay oonay tahay markale dib lanqood oonay tahay labeel oo dadka ka waraabo koran oo caafimaad iyo walina dhimaan la deersi. Marka kubooqashadaanona may kasaabsantaa inay dheen wali oo meela ata ku jara daawo lisheene raashin iyo gargaarna wala bilaawadeen hatana han kale lahawada dadaalkaana bay waa magaabiyaan haddii Ilaahay erantii oonay tahay dhibaatadan ku bahayaan dadka reer Berdaal iyo baaloshe ma eshaleed iyo Berdaala dadka oo wala deerin dhulkii haka dhadhawaa iyo tuulooyinkii kulli maduuna diyaaradda hata haka horumarin unargaani kulli iyo daada qaadi naftiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta Jimco ah, bisha November ay tahay 1, sanadka 2019-ka, waxaan ku guda jirnaa booqasho aan ku kormeerayno xaaladda dadka reer Bardaale ee fatahaadada roobabkii ay dhibaatada soo gaarsiiyeen, guryahooda biyo ka galeen, magaalada inta badan ay ku jirto biyo, dadka isugu soo ureen meelaha taagaga ah, guryaha yaryar oo magaalada biyaha gelina ilaa qoys walba lix qoys ilaa toddoba qoys ay la degan tahay. Waxyaalaha maanta aan la kulannay oo aad rilaanta noo murugo geliya waxaa ka mid ah dadkii bannaanay daadsan yihiin, ma haystaan marakaneecooyinkii, ma haystaan gabaadka kale. Run ahaantii arrintaas aad ay murugo weyn ay noogu abuurtay. Waxaa kaloo aan kulamada aan la soo galnay dadka caafimaadka aan aragnay inay ka jiraan nafaqa darro oo u badan carruurta iyo hooyooyinka.
Arrintaasna u baahan tahay in gurmad degdeg ah laga sameeyo. Waxyaalaha kale oo aan la kulanno waxaa ka mid ah inay jirto shuban biyood dadka ilmaha yararka ah dhibaato badan ku haya. Waxaa kaloo la socda dhalinyaro reer Koonfur Galbeed oo ayagana raba inay gurmadkan qayb ka qaataan. Ugu dambaysti, Bardaale waxaa ka jirta xaalad adag. Waxaan rabnaa in gurmadka socda la dedejiyo. Annaga guddi ahaan hawsheenna waa qabsanayna insha Allah. Fariinta meel walba waa gaarsiinaynaa. Dowladda federaalkana run ahaanta ayadana dadaal badan ee wadda. Waxaan rabnaa dadaalkaas in la dardargeliyo. Dadka reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaanna in loo soo gurmado reer Bardaale iyo dadka kale, tuulooyinka kale iyo degmooyinka kale roobabkan ay maxay ahayd fatahaadda ay gaartay uu guryahooda ka soo baxay.
Meelaha qaar ayaa la arkayay iyagoo biyo aad u fara badan ay jiifaan, walow la ii sheegay in maalmihii ugu dambeeyey biyaha ay yaraanayeen, islamarkaasina xilligan ay bilaabeen dadka in guryahooda dib ugu laabtaan. Waxaana laga baqayaa in roobab kale ay ka da'aan, islamarkaasina roobabkaasi ay ka dhashaan daadad, kuwaas oo waxyeello u geysan kara dadka degan degmada Bardaale ee gobolka Baay. Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Intaas aynu kaga gudubna warbixintaasi uu waryaheena Siraaji Sheekh Isaaq inooga soo diray magaalada Baydhabo. Waxa aad daawanaysaan barnaamijka Saaka ee Dunida TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Qaybihii dhexe ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa. Markana deegaanka Ceeldheer ee u dhexeeya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guraceel ayaa la geeyay ciidan amni sugo kadib codsi ka yimid bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Waxaa faahfaahin ku aadan soo jeedinaya Maxamed Cabdi Maxamuud.
Deegaanka Ceeldheere oo ka mid ah gobolka Galgaduud islamarkaana u dhexeeya magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalada Gurceel ayaa waxaa la geeyey ciidamo amnigiisa suga kadib markii dadka deegaanku ay soo codsadeen, iyadoona ay ballan qaadeen dadku in ay la shaqayn doonaan qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida halkaasina ammaankooda sugaya, si gaarana halkaasi ay uga howlgeli doonaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Gudoomiyaha deegaanka Ceeldheere Cabdulaahi Cabdiraxmaan Raage ayaa waxa uu sheegay in diyaar ay u yihiin in dowladda ay la shaqeeyaan islamarkaana ay kaalintooda ka qaataan sugidda amniga deegaanka Ceeldheere ee gobolka Galgaduud, isagoona sheegay in uu soo dhoweynayo cid waliba oo dowladda ka socota deegaankaasina ka howlgalaysa, maadaama dadku ay baahi u weyn u qabaan nidaamka dowliga ah.
Bismillaah, alxamdulilaah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Halkan waxaa uga madcelaa ugu horeyn taliyaha qaybta 21aad, taliya Cabdicasiis, oo si sharaf badan ugu yimid deegaanka inuu amnigeeda gacanta ku qabto, xalliyo shaqaaqadii xala ka dhacday, iyo Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo asaguna dhankiisa ka dardargelayay, iyo Corneyl Xerow, saraakiisha dhammaantood iyo taliyaha booliiska caasimadda. Waxaan ugu madcelaa sida diiran ay noogu yimaadeen shaqaaqadii xala ka dhacdana ay falcelinteeda iyo si deg deg ugu yimaadeen. Ilaahay subxaana watacaala marka hore u mahad celaa, marka labaad waxaan ugu mahad celaa saraakiisha iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Maanta halkan waxaan ka caddayhaynaa inaan shaqaaqo dambe iyo dhibaato dambe ee ka soo yeerta deegaankan oo uga soo yeerta dowladda federaalka inaysan ka dhicin. Saraakiisha hortoodaan ka caddayhaynaa. Koleyta madaxdii kale oo dowladdana way gaari doontaa warbixintaanu. Waxaan rabnaa inaan deegaankaanu deegaan nabada uu yahay, deegaan dowladda ay ka talida uu yahay. Ciidanka 21aad, kuwa booliiska, nabad sugidda, dhammaan qaybaha ciidamada oo dhanne inay soo degaan si ay u xalliyaan wax allaala wixii dhibaato oo ka jira. Waxaan kaloon u sheegayaa bulshada inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ula shaqeeyaan dowladda federaalka, soona dhoweeyaan. Kulankan kulanka ka dambeeya waxaan rajeeyaynaa haddii Ilaahay qadaro inaan xalfad midaan ka weyn aan dhigi doono oo bulshada qaybaheedo dhan ay ka soo qayb galaan kana hadlaan, ayagoo u mahad celinaya dowladda sida diiran ay ugu soo dhiiratay inay deegaanka saraakiisha ugu sarsareyday usoo diraan si ay uga xalliyaan wax allaala wixii dhibaato oo ka jira. Waxaan kaloo halkaan uga mahad celinaa taliyaha Danam oo isaguna jooga, Mukhtaar.
Taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb ahna taliyaha xasilinta caasimadda Gaashaanle Cabdulaahi Xasan Macalin oo qeyb ka ah saraakiisha ciidamada halkaasi geysay, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa waxa uu ka waramayaa sida loogu baahan yahay in amniga laga shaqeeyo, isagoona tibaaxay in booliisku mar waliba uu u taagan yahay sugidda amniga deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabka Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan mahad celiyo gudoomiyaha deegaanka Ceeldheere oo runtii si fiican noogu soo dhoweeyey, taliyaha qaybta 21aad, Jenaraal Mascuud, taliyaha guutada 14aad, qaybta 21aad, 15aad, taliyaha ciidanka gaarka ah ee NISA, saraakiisha militariga iyo booliiska isugu jirta ee goobtan ku sugan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan rabaa intii la dhihi lahaa guddoomiyaha yiri, waxaan u nimi meeshaan waxa weeyaan shaqadii xalay ka dhacday in xalkeeda la gaaro, xalkeedina waa la gaaray. Ciidamada booliiskuna waxay hadda diyaar u yihiin inay meeshaan ka shaqeeyaan oo shaqadii horey u hayeen ay sii laba jibaaraan haddii Alla idmo. Dib u habeyn aan ku samayno oo muxuu ahaa iyagana aan dib u habeyn ku samayno si shaqadooda usii laba jibaaraan, ayana waa u nimi. Hawsheedana waa lagu guuleystay, alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan bulshada ugu baaqo reer Ceel Dheere inay la shaqeeyaan laamaha amniga si ay deegaankooda amnigii uu ahaa oo usii ahaado, ay isaga ilaaliyaan cadowga runtii deegaankan uu leeyahay oo wadooyin badan oo cadowgu naga xigo ku furan yihiin. Waxaan rabaa inay la wadaagaan wax walba oo dhibah oo ay arkaan booliiska iyo amniga, hay'adaha amniga isku jira. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taliyaha qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qooje ayaa isna waxa uu sheegay in ay garab siinayaan ciidamada deegaankaasi ka howlgelaya, ayna u yimaadeen kormeer iyo indhaydhayn iyo sida xaaladda deegaanku ay tahay, iyadoona bulshada looga baahan yahay in ciidamada qalabka sida ee ammaanka sugaya ay gacan siiyaan.
Halkan waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo gudoomiyaha degmada Ceeldheere iyo shacabweynaha halkan ku sugan oo maanta nagu soo dhoweeyey, si dir nagu soo dhoweeyey ciidamada qalabka sida dhammaantood, ciidamada nabad sugidda iyo booliiska iyo militariga iyo Danab aanu ka wada shaqeynaya amniga. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo taliyaha ciidanka gaarka ee nabad sugidda Soomaaliya, sidoo kale oo shaqadan nala wadeegay Jenaraal Mascuud, taliyaha guutada 15aad Cabdullaahi, taliyaha saldhigga caasimadda. Waxaan rabaa in halkan ka xuso inaan sheego halkan wixii ka dhacay xalay baanu ugu nimid inaan taageerno ciidanka nabad sugidda iyo booliiska halkan ka howlgalayay oo ah ciidamadii markii heshiiska laga waday deegaanadan 400 oo ciidanka loogu talagalay amniga inay ka shaqeeyaan ayaa khashaad xalay ka dhacday ayaanu annagu ugu nimid. Ka military ahaan waxaan rabnay inaan maarata isku toosino arrimahaas, waxay dhankeenna aan ka muujino taageero amniga inaan la khalkhal gelin. Waxaanna la garab taaganaha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda inaanu kala shaqayno wax allaala wixii khalkhal ku ah amniga iyo cidda amniga khalkhal gelinaysa. Aad baan ugu faraxsanahay shaqada ay hadda hayaan iyo siday usoo shaqeeyeen. Waxaana ka rajeynaa shaqo fiican ay ka qaban doonaan gobolka, maadaama iyagu ay yihiin saldhiggii amniga ee gobolkan laga qabanayo. Waa mahadsantii.
Bulshada deegaanada Galmudug ayaa waxa ay si toos ah ula shaqeeyaan mar waliba ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale kuwa ammaanka sugaya deegaanadaasi. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Waxaad daawanaysaan barnaamijka Saaka iyo Dunida, qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Markana magaalada Jowhar waxaa ka jiro kooxo ku tartama ciyaarta gamuunka ama falaarta, taa oo qeyb ka ah hidaha dhaqanka Soomaalida. Waxaa warbixin ku aadan inoo soo jeedin doona waryaheena Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Waa kooxo ku tartamaya cayaarta falaartuurka ama gamuunka, waana cayaar aad loogu xiiseeyo gobolkan Shabeellaha Dhexe. Kooxahan baratamaya ayaa isaga kala yimaada xaafadaha magaalada Jowhar iyo deegaanada ku xeeran. Cayaartu waxa ay leedahay halhays oo dadka gamuunleyda ah ay yaqaaniin.
Afartan bakaar iyo shanta alif oy doorne oy ciil oynayso oy doorna faraxsan tahay, habaaskii ku soo bidi lahay hore iyo gadaal oo igoo rabin lagu dirqiyey, waxayna ka yimadeen gobol kale ay yihiin cafi salaamo waa.
Haddaba Madoone oo ka mid ah cayaartooyda kooxahani ayaa sharaxaya sida loogu kala guuleysto ciyaarta.
Marka kac waaye, ninkaas laba haddaa lagu dhifto, ninkaas laba haddaa lagu dhifto waa ka kacaya. Shantii koow waaye, haddii loo lameeyo waa joogsahaa, haddii ku saddexaad lagu dhigo bartaas asaa ka adeega.
Cali Jiicood waa guddoomiyaha guud ee gamuuleyda ku tartanta Jowhar.
Waxa uuna ka warbixinayaa deegaanada ciyaartan loogu yimaado
Mahadday waa noo soo duulaan, wanunoo u duulnaa, ilaa Biicadda waa noo soo duulaan, wanunoo u duulnaa. Kobtaasaa koob noo aan kala qaadanaa.
Inta aadan bilaabin ciyaarta waa inaad isdhuudhuujisaa si aad kaga gaashaamanto inay waxyeelo ku geysan gamuunka aad gacantaada ku hayso. Haddaba kooxahan ku tartama tuurista gamuunka ayaa samaystay sharciyo ugu degsan qofka sameeya amar diido, waxaana ka mid ah sharciyadooda in qofka lagu casaaro in lagu cuno bun iyo cambuulo. Mararka qaar waxa ay gaartaa in xoolo lakala qasho, waana mid ay ku heshiiyeen oo adkaynaysa sharciyada ay degsadeen.
Sharci noo yaallo waxa waaye sharci la isku adeejiyaa jiro. Waa kala weyn tahay hirintaa meeha joogto, ganaayay leedahay, yirsinay leedahay, hargaantay leedahay, dubbay leedahay, waa isku kala xushmeeyaan. Sida adiga saraakiisha si iskaga kala hooseysoo kale jagadaasoo kale ay ku dhaqmaan. Maadaama ay saas ku dhaqmaan, ninkaa ninka haddaad uxidgufo xoolihiisaa la saaraa. Waxay ka bilaabmaysaa tacsiir, kiilo sokore, 2 kiilo, kiilo saliid ah, cambuuladeeda, daangadeeda si u kala qabato waa si ay tacsiirka ay u kala xoogan yihiin waa.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Haddaan ka hormaro horyaalka kooxaha heerka koowaad ee kubadda gacanta ee wiilasha ayaa shalay lagu soo gabagabeeyey garoonka Wiish ee degmada Cabdicasiis. Wareegga koowaad gabagabadiisa waxaa soo afjaray labada kooxood ee aadku xifaaltama ee kala ah Heegan iyo Horseed. Waxay soo bandhigeen mid ka mid ah ciyaarihii ugu xiisaha badnaa ee tartankan oo ka socda garoonka Wiish ee degmada Cabdicasiis. Kulan ciyaareedka dhex maray wiilasha Heegan iyo Horseed oo ahaa mid aada u xiiso badnaa ayaa mar walba koox waxay qabanaysay hogaanka ciyaarta, laakiin ugu dambeyn waktigii loogu talagalay kulan ciyaareedkan xiisaha badnaa wuxuu kusoo dhammaaday Heegan oo la timid 24 gool, halka Horseedna ay keensatay 21 gool. Waxaana sidaasi ku guuleystay ciyaartooyda kooxda kubadda gacanta ee Heegan. Horyaalka ayaa hadda wareegiisa koowaad lasoo khatimay, iyadoo sanado kadib ay saddex ama saddex kooxood isku dhibcan yihiin, kuwaas oo kale ah Heegan, Horseed iyo Gifti Isaar. Waxayna saddexdaasi kooxoodba wada leeyihiin min 12 dhibcood. Horyaalka wareegiisa labaad ayaa la filayaa in goordhow ama isbuuca soo socda inay bilaabaan maamulka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda gacanta. Akhbaaraadka dibaddana, daafaca Liverpool Alexander Arnold ayaa sheegay inuu jeclaan lahaa inuu mar un xirto calaamada kabtanimo ee kooxda Liverpool. Ciyaaryahan Arnold oo da'diisa ay tahay 21 jir ayaa kulanka Aston Villa caawa kooxdiisa Liverpool ay wajihi doonto wuxuu u noqon doonaa kulankiisii 100aad ee Liverpool uu garoonka usoo galo. Xidiga reer England ayaa dooqa koowaad ee tababare Jurgen Klopp ama ciyaartooyda koowaad ee tababare Jurgen Klopp ka mid noqday sanadkii 2016, wuxuuna Liverpool kusoo biiray isagoo da'diisa ay tahay 6 sano jir. "Waxaan aada u jeclaan lahaa inaan maalin u noqdo kabtanka Liverpool, waan ku riyoonayaa arrintaasi," ayuu saxaafadda u sheegay xidiga reer England Trent Alexander Arnold. Dhinaca kale, tababaraha Arsenal Unai Emery ayaa ka hadlay xaaladda xidigiisa xulka Switzerland Granit Xhaka. Tababare Emery ayaa qiray in xidiga xulka Switzerland uusan safan doonin kulanka ay wajahayaan kooxda Wolves, maadaama uu weli ay ku kacsan yihiin taageerayaasha kooxda The Gunners. Ciyaaryahan Xhaka ayaa aflagaado u geystay qaar ka mid a taageerayaasha kooxda Arsenal kadib markii ay ku oriyeen markii la bedelay kulankii barbadhaca kusoo dhammaaday ee kooxdiisu ay la ciyaartay kooxda Crystal Palace. Xhaka wuxuu u baahan yahay waqti, mana diyaar u ah kulan ama diyaarna uma ahan inuu ciyaaro kulanka Wolves, ayuu saxaafadda u sheegay tababare Unai Emery. Ciyaaryahan Xhaka ayaa dhinaca kale raaligelin u diray taageerayaasha kooxdiisa Arsenal, wuxuuna tilmaamay in loo hanjabay xaaskiisa iyo gabar uu dhalay oo loogu hanjabay in qudha laga jari doono. Xidiga xulka Switzerland ayaa dhinaca kale tilmaamay inuu ku xun yahay falkii uu sameeyey, islamarkaana waxa uu sheegay inuusan ama inuu ka qoomeynayo ama inuu dabcan mar dambe afalgaado u geysan doonin taageerayaasha Arsenal. Tababare Emery oo dhinaca kale da'diisu ay tahay 47 jir ayaa la sheegay inay suuragal tahay inuu lumiyo xakameynta qolka labiska ee kooxda Arsenal, maadaama dhowr ciyaaryahan Hadda ay careysan yihiin, kuwaas oo ay ka mid yihiin xidiga xulka Germany Mesut Ozil. Dhinaca kale, xidiga xulka Argentine Leo Messi ayaa marka ugu horeysay lagu yeeray ciyaartooyda xulka Argentine kadib dhowr bilood ama 3 bilood oo uu ganaax uga maqnaa oo ciyaarada xulka dalkiisa Argentine. Weeraryahanka kooxda Barca oo da'diisa ay tahay 32 jir ayaa kaarka cas qaatay kulankii kaalinta saddexaad ee xulkiisa Argentine Copa America ay wajaheen xulka waddanka Chile. Xidigan ayaa kadib saxaafadda la hadlay, waxaana uu aflagaado u geystay xulka ama xiriirka kubadda cagta ee dalka ama South America ama Latin America. Waxa uu ku sheegay inay yihiin xiriir musuq maasuq, taas oo kaleftay in 3 bilood oo ganaax lagu soo rogo hogaamiyaha xulka Argentine Leo Messi. Ninkan oo xulkiisa u ansixiyey 68 gool islamarkaana u saftay 135 kulan ayaa sheegay tan iyo xilligaasi afar ciyaarood oo xulkiisa Argentine ay ciyaareen. Tababaraha xulka Argentine ayaa hadda qiray inuu ku faraxsan yahay soo laabashada kabtanka Barca Leo Messi, kaas oo hadda ciyaari doona ciyaaraha xulkiisa Argentine ay wajahayaan xulka Brazil iyo xulka waddanka Uruguay. Juventusna waxay doonaysaa inay qandaraas dheer la gasho goolhayaheeda Wojciech Szczesny. Ninkan ayaa tababaraha Juve Maurizio Sarri wuxuu kooxdiisa ka dalbaday inay la galaan qandaraas dheer. Juve ayaana hadda rabtay in xiddigan ay ka siixato qandaraas ku eg 30-ka bisha Juun ee sanadka 2024, iyadoo la kordhin doono mushaharka Juve uu ka qaato, islamarkaana la gaarsiin doono adduun ka badan 5 milyan oo euro. Ugu dambeynna waxaa caawiya galabta la ciyaari doonaa ciyaaro xiiso badan horyaalka England ee loo yaqaano Premier League. 9 saac bar kooxda Bournemouth ayaa la ballansan kooxda Manchester United oo shaki weyn kulankan laga qabay in ciyaaraan dhowr ciyaaryahan oo ay ka mid yihiin Marcus Rashford iyo Harry Maguire. Arsenalna 12-ka ayaa garoonkeeda ku qaabilaysa kooxda Wolverhampton Wanderers. Liverpool oo horyaalka hogaaminaysa ayaa isla xilligaasi booqanaysa garoonka Aston Villa ee Villa Park. City ayaa iyana 12 saac garoonka Etihad Stadium kula ballansan kooxda Southampton. Ciyaarta ugu dambeysana Watford ayaa caawa 2 saac bar la ciyaari doonta kooxda Chelsea oo uu hogaamiyo tababare Frank Lampard. Waxaanu tilmaamay inay weli maqan yihiin labada ciyaaryahan ee kale ah N'Golo Kante iyo Antonio Rudiger oo dhaawacan. Horyaalka Spainna ciyaaraha ugu adag 12-ka maqribka Levante ayaa garoonkeeda kula ciyaari doonta kooxda Barca, halka Sevilla iyana ay la balansan tahay caawa 2 saac bar kooxda Atletico Madrid. Real Madridna caawa 5 saac habeenimo ayaa garoonka Santiago Bernabeu ku qaabili doontaa kooxda Real Betis. Horyaalka Italian Serie A caawa waxaa laga ciyaari doonaa ciyaaro adag. Roma ayaa 11 saac ama 5-ta galabnimo garoonka Olympic Stadium ciyaar adag kula ciyaari doonta kooxda Napoli, halka Inter oo kaalinta labaad fadhisa caawa 2 saac habeenimo iyana ay booqanayso garoonka Bologna. Laakiin ciyaarta uga adag caawa waxaa la ciyaari doonaa 5 saac oo rubuc dhiman. Turin ayaana wajihi doonta kooxda Juve, iyadoo ciyaartan ay tahay mid adag maadaama labada kooxood ay ka dhisan yihiin hal magaalo oo ah magaalada Turin. Tababaraha Juve ayaa sheegay in kooxdiisu ay doonaysa inay garaacdo kooxda Turin si ay u dheereyso hogaanka sare ee horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da. Idinka celiyo saaxiibada barnaamijka iyo qeybaha ka haray.
Xabiib Axmed Cali oo inoo.